Jeclo kaluu samaysanaya Dhulbahante dhowrkii sanaba mar buu waashaa, waa waala yahay, ama canfarkeen ama cajabkeen ama carabkeen allay ka tahay. Waa la gubayaa dhulkaaga, waa la gubayaa, waa lagu karinayaa, waa lagu jarjarayaa. Qoladaa doontid gal, wallaahi ilaaha kaa qabto waad leedahay.
Aad iyo aad, aad. Anigu warkaasaa imara, anigu warkaasaan aqaanaa. Nabad iyo suldaan nabad qaadanaya, garaad nabad qaadanaya iyo wararkaa anigu ma ogoli. War Habar Jeclay, wax iska celiya haddii laba kuu royay. War idinkuna garaadadeen nabadda kusoo baaqaya maalin kasta le nabadday, nabadda joojiyo. Ciidankan qalasyada ee boqodharkan gubay, caynabana ha gubeen, hore u socda. Horta arrin waa arrinka maanta, wallaahi bilaahi, Jabuuti baa la joogay, Canfar baa haddana lagu biiray. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu lahaa, war ilma adeerayaal, Eritrea baa nagu rideene, bal meeluna fadhiisiya oo waxa inta keliya noo bad qabtaa wax weeyaan waa sinjiyad, sinjiyaddu u noo gaatiya. Nin baa lahaa maalin dhaweyta, waan ilaawi ku ahaaye. Marka inaad waxa weeye waxa ku soo koobaya, war Canfar gashaya, Habar Jecloy irir gashaya, wariya waxa laysku halayn, waxa lagu kalsoonaan waayey Arab yare, Habar Awal, balaayo kale, ayuubkooda haddii dabadhalifka ah ee la socda, wixii oo dhan inta laysku qaaday, marna Oraba la gelayaa, marna waxa weeyaan irir la gelayaa, marna Canfar la gelaya. Sanadkan waa sanad idin xun, waa sanad taariikhda idin geli doona. Marna tiigtin, marna timirtin. Toddobada khaniis waxa weeyaan googorada ilaa laydin xidho, wallaahi bilaahi tallaahi baan laydin deynin. Waraad baa idiin salaamaya, ninkaada u dhig.
Waar yaadheen, yaadheen, anugu
Horta joog, waa lagaa horeeyaa. Joog, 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 waa lagaa horeeyaa. Farsamo saqone waa lagaa horeeyaa. Horta ilagana muudgal waxaa kaa horeeya Cismaan. Miyuu soo noqday? Cismaan baa hadalku ka dhex galay, wuu degay. Dhabli waxa soo dhow, ku soco.
Maxamed oo abwaan farsame aan salaamayna abti.
Salaam, waa kaa soo
Ku socdaa.
Aa, abwaan farsamay waa ku salaamayaa. Abwaan Maxamuud Lafdhurwaa, abwaankii caanka ahaa, gubadii qarniga furay 2023-ka, abwaankii tiriyey gabaygii dhuuma badane.
Guud baan idin salaamaya.
Inaad aad baan kuu salaamayaa.
War ilmaad laba qodob baan
Salaamtii garaadada iyo abwaanadaan kugu salaamayaa. Soo dhawow baa ku leeyahay.
Abtiyo, waan ku salaamay, salaan gubeed, madaxaad ii saaran tahay. Soo dhowow, lafti nagaa baan ku leeyahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Ilaahay ha ku sharfo. War Cabdigaahirna waa salaamay.
Hayka maxaa fadhaa ugu dar, maantana Cafar baa la noqday abwaan.
Dee maxaa fadhaa waaye? Maxaynu samaynaa? Waa tano saanu yeellaba, saanu yeelnahay, bal maxaa xala?
Waan weynu wareernay.
Ya.
Dhebli waxa sida dhebli waxa ku soo dhowow adeer, ku soco.
Waan kaa qaaday abwaan leeda adiga iyo waan salaamaya dhammaantiin. War ma cid bay warsanayeen Mustafa?
Cabdigahir wax ka horeeya dhebli waxe, dhebli waxe.
Horta aniga soo noqonaya, sug.
Haddaba ku soco, ku soco adigu.
Haa, warar maadare, si guud baan idin salaamay.
Haye, haye, dhebli waxa ku soco, ku soco inaad.
Abwaan Cabdigahir wanaa ka horeeya, waad igu xigtaa saaxib.
Cabdigahir.
Haye hadal, haye hadal.
Ku soco inaad.
Dee horta wax idinla dooda maydaan doonaynin mise kunbaa waday muxaadarada?
Maya, waa lagaa horeeya, jog, waan ku siinaynaa. Maxaad doontaa dawad?
Muxaadaro jeedinaya.
Inoo arag.
Waani wuxuu doonayaa qolka intuu ku dhex dhuuso inuu baxsado, inuu baxsado doonaya intuu nagu dhex dhuusay nagabeeriya.
Soo dhowow inaad ku soco.
Warni aniga codkaygu mi soo noqonaya mise waa caadi baan hay?
War maya, caadan ku maqlaa, ku soco.
May, waa okay wey.
Haa, haddaba inaad waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, nabadgelyada ee bokorkiina haatii naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Aad baan mahadsantihiin. Mahadina waxay sugnaatay Ilaahay mar walba sarreeyo korahaye. Intaa markan ka imaado, waxaan doonayaa mowduuca iyo baytulqasiidka inaan kusoo yar noqdo. Hadalka waa dhammaysteen oo intiina aad meesha joogtaaba raggii waxay ahayd haldoorka ahaa ama ehelul caqliga iyo ulul albaabka ahaa iyo inantaasi si wax baxsan oo qurux badan baa u hadasheen. Anigu article uma doonaya ku noqdo. Qodobkaas waxa weeye horta qodob waa Garxajiska un baan la hadlaya inta badan. Anigu laba qodob baan kala hadlayaa. Qodob waa ciyaalka yara TikToka joogay abwaanku bixiyey baadi sidato, ana aan ugu daray wax la yidhaahdo ay power Oo sawirkii eygana maanta waa laigu maqan yahay, oo ay dhega waaweyn oo carabka lalaadinaya ayaa laysoo samaynaya loogadiisii. Mashruucana caawa naga soo afjaraya.
Ma eight ba mise waa a?
Ay power weeyaan, waa ay carabka lalaadinaya oo afka lalaadinaya oo dhereerinaya ayaa marka laysoo samaynaya.
Ruux ma ay power ba
Marka mashruuca eygana caawa waan soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala dambe, oo hawshiisa waan wadaa. Taasi waa eyga oo waa dardaarankaasaan siinaya, meeshaan uga faa'iidaysanaya. Mashruuca labaadna waxa weeyaan inaan idinkala hadlo reerka Garxajiska la yidhaahdo, khaasatan inta huruda. Anugu inta hurudo waxaan u qaanaa inta doorashada sugaysa ee waxba la soconin ee demagaransa iska qarmama jacayda doorasho ka sugayay, Isaaq baa dooran doona odhan isle. Intaasaan doonaya inaan u yar sheegan yaroo saxa oo muhiima oo miir qaba ugu sheekeeyo. Muhiimka waxa weeye horta nimayow inaad xaqiiqada ka wada hadashaan oo iimaanka isku soo celisaan baa idiin wanaagsane. Qodobka fiican ee meesha yaalla waxa weeye, hadalka meesha u dhimatay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaad hadalka tagu saxsan waxa weeye horti qarankan iyo Isaaq ina waalantiin iyo inaa miir qabtaan waxaa ku gargaran waaye cidda jabisay. Dee horta waa Garxajiskii basaasay, Garxajiskii basaasay ee ciidanka qaranka basaasay ee xogtooda gudbiyey ee raadaalka demiyey. Ciidankan qaranka lagu sheegay cidda jabisay waa ciddaa. Dee Garxajis inay daba boodaan maadaama ay basaasan yihiin ama ay Isaaq u yeedhaan. Isaaqna maxaa ku kalifay inay u yeedhaan Oromo iyo Canfar inay u yeedhaan? Maxaa ku kalifay? Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Walaalkiibaa geed ugu jira, Garxajis baa cadow noqday oo cadow usoo raacay oo ciddii iska celin lahayn ba ula socdae, maxay wax iska celiyaan? Marka xaq bay u leeyihiin qolada Isaaqa ee doonatay.
Oo Raadaalkii xitaa ka baktiyey oo ka qaatay.
Haa, oo raadal ka baktiyey. Marka abagadhayaasha hadday doonteen oo u doonteen oo habar wacdeen, Oromo habar wacdeen, dee way inaga saxan yihiin, because tan walaalkood baa geed ugu jira. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaya. Marka mawduuca Garxajis waa lagaga saxan yahay, maadaama Garxajis noqday basaasiin, maadaama Garxajis cadowgii la shaqaynayo, maadaama Garxajis nacabkii usoo raacay. Dee Garxajis maya jabi lahaye garow waxay qabsan lahaayeen maanta gaal waxay qabsan lahayen Gaalkacyo qabsan lahaayeen haddana Garxajis dhabarka ka jabi lahayne. Ma waxaad aragtay nin walaalkii usoo fuulayo buur usoo fuulayo iyadoo cadowga
Abwaanan kaa dhexgale, nimanka Habara Wale oo gawaadhida kala soo baxsaday ee SSC ula soo geli lahaa, iyaguna ma Garxajisba? Labada nin iyo ninka Arab iyaguna mahuwan bay noqdeen.
Dhexda lagu qabto.
Waa kusoo inaa taa waan ku socdaa, waa dhamayn doonaa anu, laakiin tan aan ka mawduucan ugu dhamaynaya waxa weeye qoladaydii Garxajis baan wuxuu saxaya waxa weeye dee idinkoo cadowa oo cadowgii gudaha ah oo berigii hore laydin jiray Soomaali weyn oo faqash laydinku xaman jiray ayaa iminkana de basaasiin noqoteen. Dee mar haddaa Isaaq basaasteen oo markii horena cadowgii gudaha noqoteen oo buur u fuusheen oo raggii xiyaa u qabateen raggii, dee beentay maaha. Yaa idin dooranaya? Yaa idin dooranaya? Doorasha ka sheekay, doorasha yaa ku dooranaya? Basaas baa yaa ku dooranaya? Basaas baa dal lagu aaminaya. Midda kale, Isaaq miyay waalayin markay basaaskan ku aaminayaan ma cadowgan ay ku aaminayaan doorasho saarayaan? Miyay waalayin? War wax cid ku dooranaysa ma jirta. Wallahi qofka dhilaa Isaaqayna waan dooranaya dadkan cadowgaayeyn doorashada sugaya, Garxajis baan dooranaya. War ma ninkii maalintii ay kugu darnayd ee Daarood dhan kugu uruuray, xiniyaha ku qabtay, buurta fuulay ee xiniyaha ku qabtay ragga ayaa dooran doontaan? Wabe wallahi waa waaliyi qofkaasi. Qofkaas maye. Anigu haddaan runteedii kala hadlo oon sida saxda ee streamkeedi kula hadlo, ninka Garxajisaydi ku yidhahda i doorta, waxaa ku tirahdaa ma cadowgaygaanu dooranaa? Ma ninkii maalintay nuugu darnayd buurta ay nuugu darnayd xiniyaha noo qabtay cadowgaanu dooranaa? Intaasun ku dhaha. Dee waa runtii, waa ka garhelaysaan, xaqiiqna weeyaan. Marka anigu runtii qolada ay power waxaan u sheegayaa nimanka Garxajiska idin daba yaacaya ee kursiga ka doonaya ee nimanka xiirxiiran khaasatan iyo cidda ku daba xuushooyinkan oo qaan anigu nimanka xiirxiiran ee doorashadii ka doondoonaya, nimankaasi waa niman dawaqsan. Bal su'aal baan idin weydiinayaa. Qaar wadaniyaa maalinta hadleen bay yidhahdeen ciidankii qaranka meelaha lagu sheego gacanyarihii Muuse ee dhagaha nuglaa ee Buuni inanka gacanta fudud baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi bal waxay ka sheekeynayaan ciidan ay jabiyeen buu doonaya inay ka hadlaan. Ma been buu sheegaya? Waa runtii. Muuse kula hadlay, wuxuu Muuse ku hadlo buu ku hadla sale baalka ayuunbuu ku hadlaa Buuni. Runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi car ka hadla mar dambe, ciidanka idinkaa jabiyey, idinkaa jabiyey. Waa runtii ciidanka xogtiisi, ciidanka xogtiisii bay bixiyeen. Bal waxaad aragtay waxyaabaad la yaabsa waxaa ka mid ah
Naga cayrisaan waryaareen ninkan iyo meesha qalbiga naga cayriyeen.
Waxay ku leeyihiin mataqaanaa inay la waalay meesha mataqaanaa. Waxay ku leeyihiin baabuurtii Garxajis, afar ninoo Garxajisa baabuurtoodii macal dhaawiciisa soo baxay. Sidee ku soo baxaan? Dee cadowga la shaqaynayay.
Soo gaabi.
Iyo waalantiin.
Waay. Soo gaabi, ha isu qoslin adigu.
Marka inaad dhegeyso hadalkan ka hadlaya inuu dee ya
Dee suldaanka ka hoos hadlaya waa haynaar, muxuu leeyahay?
War waxaan iga qabta dinadeer cadowgii.
Muudgal, muudgal adeer, muudgal.
Muudgal, hadalka anaa ku tiraya, hadalka wuu soo koobayaa, qof walba inbuu hadlayaa, u kaadi deen adag.
Haa.
Haddana
Marka albay
meesha waa la doodaya, waxay tobanka naagood iyo tobanka nin iska daba hadlaya. Waxaan eydahay waa balbaa
Waxaan iga qabta dinadeer iga hoos hadlay maaka yanugu.
Ugu dhacday Nagu dhuusine, ka bax meesha.
Baa tahay, naga fadhiiso, ay xuno Daarood fuftada ruxay.
Aroorado aars ceelkii Burco saalada ka gurniyo annaga halkan nooga
Ilaa maanta idin lahaa wuu nagu dhuusaya.
Inaadan in yar raalaada waanu maqli waanu markiin bay moogtay. Marka waxaan ka wadaa muhiimka waxa weeye nimankaasi gar bay leeyihiin marka run laga hadlayo. Maxaa afartii inanay Garxajiso dhaawacoodii sita keenay? War haddaan ragga cadowga lala shaqaynin oon cadowga loo shaqaynin oon xogta la gudbin, ma garatay? Marka ciidankan laguu sheegayo dee Garxajis baa jebiyey. Dee hadduu Garxajis ciidankii jebiyey, siduu kursi u doonaa miyuu waanayey? Muuse iyo Saleebaan waa dad daacada oo runta idiin sheegay oo idinkuna aamini maayaan. Istaaqna ma waala markay kursi idinku aaminayaan. Idinkaa jebiyey ciidanka, idinkaa basaasiina, idinkaa Soomaali weyna, idinkaa cadowgii gudaha, idinkaa faqasha, intaba watiin. Kaamana murmi kartaan. Carab ninka Garxajis yeedhaa waan ka murmaya, waa keenaga ii yeedha. Bal ninka Garxajis yeedha ciraasi ugu weynsan maa xisbi doonaya ha ka murmo, anaa ku cadaynaya. Nin ka murmi karaa ma jiro, waa been, lagama murmi karo. Waxaani waa wax cad. Qarankii berida weyn na odhan mayna dee qarankii dahabka iyaga u ahaa yaa ka jebiyey, yaa cadowga u jebiyey, yaa buurta ku fuulay, yaa ma nin walaalkii geed ugu jira geesi noqonaya? Waa maya, waa runtood. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon maayo, waa runtood. War markaa qodobkaa waa laga garhelay. Muhiimadda imika la rabaa mar hadday saa noqotay oo cadowgii loo jebisay Muusena iyo xaqiiqada dhabta laga shaqeynaya, aan idinku soo noqday Baytulqasiidka. Waxa weeyaan waxaa ogtihiin Soomaaliya mashruucan dee Soomaaliya unbaa burbursanaa, soo maaha? Haa, maadaama Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaa laga qaaday diin cafiskiiba bisha koowaad ee afarteeda ka qaadmaya. Mar haddii haayadihii wax lagu soo dhiibi jira way istaagayaan. Markaa waxaa go'aya Xalane, mashruucii Xalane uu baaba'aya. Waxaa meesha ka baxaya wixii la odhan jiray ciidamadii ilaalinaya Afrika ilaalinaya midowga ayaa baxaya. Marka waxaas meesha ka baxaan, Soomaaliya waxay dalbanaysaa, waxay doontay dalbanaysaa, lacag iyo dhaqaale iyo hubba, ma garatay? Dee inta loo joogay meesha dowladnimada lagu sheegay intaasun bay ahayd. Mar hadday intii timid, Muuse wuxuu yidhi waa reerkiinii cidlo joogin yaan lagu imanin. Ma fahmi kartaa? Dhulbahaanta iyo Harti waxoodii way kala qaateen, wedh halkaasay ka baxeen. Gadabuursi baa lala hadlay, lagu yidhi Gadabuursi kelmadii lagula hadli jiray, ma garanaysaa, Dhulbahanta lagula hadlay, dhulkaa guuree dadku ma guuraan ayaa lagu yidhi naga guura Gadabuursiyo Itoobiya qabta. Imika Gadabuursi baa la raraya. Markii Gadabuursi marka la raraya waa maxaa loo jeedaa? Waa Gadabuursiyo, waa fahma oo maamulkiina samaysta. Dee dadkii caamada ahaayee 30-ka sane beenta loo sheegayey lagu odhan maaye ilaan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi baa midoobaya lagu odhan maaye. Waa in wax caqliga gala loo keena. Waa in lagu dhahdaa imika miyaanu qasabnay daw kaa Dhulbaanta tegey dhulkoodii bay haystaan, soo miyaanu qasabnay ayaa lagu odhanaya. Way ka gar joogaan. Gadabuursi imika goosanaya marka lagu dhaca Ciisii Gadabuursi la isku kiciyo, ay Gadabuursi gadoodaan, ay hubka gurtaan, ay wixii isku soo afartii qoriye jooga iska soo eriyaan, waxaan odhanayaa ma annagaa qasabnay daw kaa goostay, yaa isku soo hadhay? Dee innagii isqaaqaawo baa isku soo hadhnay. Adigu markaa waxaad noqonaysaa marka istaaq intii aygii laysku soo noqdo, intii isaaq isku soo noqotay, idoorka isku soo noqdo, maxaa si taba lagu odhanaya? Muuse wixiisii iyo intii uu ka soo hadhay, intii uga soo hadhay Raxmo yar iyo Fihiima uu haystaa, bahalkii uu haystaa, muxuu ahaa, intii Salebaan iyo Kaahina wixii uu geen karaya wuu geeyo. Si loogu geeyagana waxay isku difaacaan. Waxaa la yidhi sheeko yaroo aan dhammaanayn oo aan dagaal ma dhacayo, ma dhacayo, ma doonanayaan Dhulbaanto, ma doonanayaan, waayo Dhulbaanto shuruur shuroo dhan isxambaarsiya waxba laga qaadi waayey. Deetana Habar Jecle waxaa la doonaya la hubeeyo oo hubkeeda haysato, ilaa wixii waa la kala yaacayaa. Waa farsamo. Dhulbaantana intaasaa lagu siinaya, hubka u gura, hubka u gura. Maxaa inagii baa deetana si aynu waxba u kala garan weyno ayaa lanagu leeyahay maxaa u dhiibaysaan reerkan Habar Jecle ee lagu soo duulay? Cidna kumay soo duulin, cidna kuma soo duulin, cidna kuma duuli maayaan. Mogtay sheekadu waa sidaa dhag. Innaga Muuse hub buu ka keenayaayo daraad ayaa la lahaa waxay ka soo gelayaan baabuurtii meesha la dhahdo Lowyacaddo. Waxaa Gadabursi way ogaayeen, way soo dhaafeen baabuurta. Xaggee la keenay? Geeddeeblaa la dhigtay. Haddaba caqliyadda saxdii waxay ku odhanaysaa wargarxajisow meeshii waa lagu kala tegayey, aniga kursi jin iyo sheeko layga sheekaynine, basaasna waa tayo, cidi kursi kugu aamini maysee, aayahaaga maad ka tashan adigoo miyar qaba, mise waa lagu talin doonaa adoo lagu wato oo sa khurto lagugu baktiistay oo luqunji baaran ayaa lagaala degi doonaa meesha lagu idhahdo baalkii Xamar lagaala degi doonaa. Intaasun baad ogaanaysaa waa Garxajis, intaasoo qurun baa la weydiinaya, wax kaleba ma weydiinayaba. Muhiimadda meesha taalana waa intaasoo keliya, xaqiiqaduna waa intaa, waxba yaan lays xiijinin. Midhka meesha yaallana waa intaa. Wixii waa lagu kala tegay, mashruucii baa soo gabagaboobay. Muuse reerkooda wixii uu ka naaxin karayay 30-ka iyo 25-ka sannadood dayna Cigaal maanta ka dhintay ilaa maanta.
Shaashada garaaca, shaashada
Waxay ka faa'iidi karayeen way ka faa'iideen. Reerkoodii waa la naaxiyey, 400 milyan cashuur ay cuni jireen. Maanta wixii way istaagaysaa. Waxaan hay'adihii ka iman jirtay inta badani marka laga yimaado dadka inta laga ururiyo, hay'adihii ka iman jirtay, hay'adihii way laabanayaan. Wixii xalaalo joogo dhan way laabanayaan, waayo dee deeq bixiyaashii oo dhan iyo wixii deynkii Soomaaliya la siinayay wuu ka baxay meesha. Soomaaliya iyada wax dalbanaysa, bankiga dhexe Soomaaliya lacagta lasoo marinaya, ninkii Soomaalinimo iyo meel loogu yimaado unba wax la siinaya. Ma garatay? Dhulbaantii Warsangeli wuxoodii qaate, Ciise iyo Samaroon wataa la yidhi wixiina dhammaysta. Cawaan fooqal cawaan, Habar Jeclo wataa waxoodii loo habeeyey. Muuse waxoodii ka habaysanaya. Adigu maxaa diidaysa? Ayaad xukumaysaa? Maxaasan baad sii xukum? Xaggeed xukumaysaa? Majinka xaggeenu xukumanaa dee? Eesh qiyaasa saynuna iyo midda kale iyo xitaa hadday saxan lahayd yaa kugu aaminaya? Miyaad Garxajisayn? Miyaad basaaskii hayn? Miyaanad kii cadowga ahaa ciidanka jabiyahayn?
Ina Cigaal iyo Mayta Maryama siday Xamar idinka dejiyeen oo idiin diideen baa haddana Habar Jecliya Habar Awal idinka dejinaysa.
Yaa kugu aaminaya? Dee lama geejin damsi
Ila idinku hub ma haysataan oo faranabad baa tihiin. Marka ninkii xoog leh baa xukumaya.
Aad oo weyn inaad kanigaas waxay weydiinaya. Marka annaga sidan dadka xaqada hadlay inaad muhiimaddu iyo baytulqasiidku waa intaasoo keliya. Cadowow ama iskaraama iskaabinin. Intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa guuray. Garxajis waxaan ku leeyahay, intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa dulguuray, waa lagaa dulguuray xaqiiqa. Markaas bar bannaan baa lagaaga dulguuray. Wax alla waxaad kala ogtihiin ma jirto, riyaad ku jirtaan. War aad baan idin salaamaya guud ahaantiiba, mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee heeru sharafka. Aad Maxamuud aad baan ku salaamaya, abwan ayaa maqaamka inanka inoo furay ee ma garanaysaa in Maxamedba waa dhammaantiin baan salaamaya. Waxaad ku salaamay mar labaad salaanta islaamka, nabadgelya bokorkiina hatay naxariistiisuba. Mahadoo dhanna waxay sugtaa Ilaahay sarreeyo korhaye. Aad baan idin salaamaya madaraya.
Waa mahadsanta libaaxow soo waxa Dhib libaax baan siinaynaa, dhib libaax baan hadala abwaane.
Jazaaka Allah.
Dhib libaaxow miyaad jooginba? Kusoo dhawa abwaan, kusoo laakiin wuu joogaa. Soo dhow, soo dhow inaad.
Haa, waran maadareeyaal, horta si guud baan idiin salaamayaa. Inaad waan jooga, ma la maqlayn?
Waa lagu maqlayaa, ku soco inaad.
Haa, waran adeer, waa idin salaamayaa. Nin anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobkaa ah dhalashada lala meeraystay ee waxaa ku marna urur Soomaali la gelina, haa, marna urur Soomaali la gelinayo, marna Oromo la gelinayo, maantana Cafar uu galay. Wana baashu saa hadday tahay, dee annaguba furi shiikhaanu haynaa. Qolada reer Sanaag waxaan leenahay annaguna lafaan la meeraysanana, haddaan reer Saaxil nahay noo soo dhiiba lafii shiikhaniyo. Haddii qoladaasi dhalashada la meeraysta, annaguna lafaanu la meeraysananaa si toosa. Taas taa weeye. Talabaadaan ku daray waxa weeye niyow, Somaliland maanta ninka baabi'iyey ee qabaa'il u bedelay ee beelo beelo ka dhigay waa Muuse Biixi. Muuse Biixina nin la hadli karo oo odhan kara Muuse Biixa waddankii dumiyey ma jirto. Markaas dee Muuse Biixi haddii reer walba maanta hub samaysto uu qarankii loo dhiibay iyo dowladnimadii uu yidhi madani bay isu bedeshay, dee wax xaaraantimaynaya reer kasta inuu madani samaysto anu ma garanayo. Muuse Biixi dowladnimo dhammaystiran baa loo dhiibtay. Caawana waxa gacanta ugu jira waa ognahay, taladii waddankana wuu ku fashilmay. Waa ninka dee ciidankii intuu soo jabiyey, waxaan ku uri weli bulshadii ka meeraysanaya kamaradaha, waxaan ku uri su'aalaha hor yaalla aan ka jawaabi karin ayaa doonaya ceebtii iyo fadeexadii soo raacday inuu maanta haddana mar labaad dagaal kale tolgeliyo. Wani anigu waxaan ka mid ahay dadka nabadda taageersan, dadka nabadda u ololeeya, dadka jecel wanaagga iyo wada noolaanshaha. Anigu waxaan qabaa dagaalka bari ee beelaha natiijo laga gaadhaya inaanay jirin. Waa inan iyo abtigii, waa dad tol ah, daaqsinka iyo deegaanka iyo waxaan ku uri ceelku intuba ka dhexeeyo. Ina maslaxad iyo wanaag uga shaqayna maaha inaynaan marnaba munaafaqad iyo ma garanaysaa ku xumayn, inaynaan ma garanaysaa arrimaha looga fiirsado, wanaagga in la taageero. Taas baan qabaa, fikirkaas baan qabaa, fikirkii salaadiintu soo jeediyeen. Maanta qof kastoo caqli leh wuu garanayaa. Xataa dee hadda waa wax badan baa la fahmay. Marka arrinka nabaddan uu taageerayaa. Anu waxaan doonayaa waddankaa in isbedel ka dhaco, in doorasha ka dhacdo, inaan dagaal dhicin baan rabaa anigu. Number one taas baan rabaa. Maanta dagaal hadduu dhaco, dagaal qabiil natiijo laga gaadhaya inaanay jirin baan ogahay, oo Soomaali intaasoo sanaysa soo leynaysay. Ma jiro reer reer ka adkaaday ama reer maanta odhanaya faa'iidanu ama guul baanu ka keennay dagaal qabiil. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
Markaas in wixii maslaxada laga shaqeeyo oo say diintuna farayso. Maanta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa tol walaalaa, waa inan iyo abtigi, waa dad wada dhashay, meel ay kala tegayaan ma jirto.
Dhib libaaxow dee dhulbaanta Dhulbaanta uu kaa qaadanaya
Marka in maslaxadaasun laga shaqeeyo wanaagga oo Muuse iyo calan castayo intan doonaysa wadanku inuu dagaalo sokeeye ka dhacaan, inaan la hor yaacin
Xadiis.
Inaadeer Habar Jeclo dadka TikTokta jooga maaha, saaxiibul caqli weeye. Iminka Facebooka haddaad aragto, nin kastoo iyagii wuxuu ka hadlayaa nabad. Bahashi way fahmeen, waxay fahmeen Hargeysana in maalinta xayawaanka laga xuso, barina dhiig iyo munaafaqad loo soo raro. Dad caqli le weeye. Sidaynu inagu wax u garanayo siday inaguba wax u garanayo u garanayaan.
So xagay ka fahmeen?
Markaas dee shirar badan baa hadda socda oo weliba nabadda boqolkiiba boqol aan ku rajo weynahay.
Sootii nabadii caddo guda xaal laga siiyeyba xagee lagu arkay reer nabad xaal laga siinayo?
Kolley ilaa berrina shirar baa soo baxaya hadday noqoto dhinac kasta.
Sootii xaal laga siiyeyba nabadii.
Markaas inaadeer majority inaadeer nabadda isla qaateen, waxay ogyihiin dagaal maanta faa'iido cid ka gaadhaysaa inaanay jirin. Dagaal qabiil faa'iido Dhulbahantana kuma keenayo, Habar Jeclina kuma keenayso inaadeer, ma fahantay? Markaas wanaagga iyo maslaxadda iyo soo dhoweynta iyo nabadda laga shaqeeyo. Koley tolka kuwana tolkan weeye. Dee wanaaggun baynu ka shaqaynaynaa waddankaana in ninkaa laga qabto oo maanta wixiisa suray galbeedkii uu Ciise soo hubeeyey, uu yidhi maxay tolay nimankii Samaroon ee dalka lahaa haddana ku qabsada. Marka ninkan wuxuu doonaya dalkaa inaan magaranaysa aanu isaga ka dambayn, laakiin waynu ka dhigaynaa. Marka inagu Somaliland isjecel, walaala ah, cadaalada wax la wada leeyahay, laysoo awood sheeganay, taas bayn rabnaa.
Markaa maxay nagu waaryaa waaryaa dhib libaaxow Dhib libaaxow.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Highway baan saaranahay dee, insha Allah guul iyo gobonimo.
Waayo, waa ku salaamna. Anigu waxaan soo jeedinayaa inaad anigu waxaan soo jeedinayaa reer Somaliland, waxaan soo jeedinayaa meeshayna harageedii lagu celiyo.
Waan ku maqlaya inaadeer.
Meeshayna harageedii lagu celiyo oo axankeeda la cunaan jecelahay oo la isriyado oo lagu kala hadhin meesha. Reerba reer buu ka adkaado. Faankii odaygii cadkaha uu jiidayey ha lagu kala baxaan. Anigu leeyahay Hargeysa ha la isku dilo, ha la isriyado, Burco ha la isku cuno, yaan shalfadinoo kala bixin, ha la is cunaan odhan. Taasaan ku ducaynayaa. Urur baanan taag u xusbi baanan sheegahayn, wanaag baanan ka hadlahayn, mid baanan soo dhaweynayn. Nabadda waxaan leeyahay cirkaa ha tagta nabaddu, nabadda cirkaas Ilaahay ha geeyo.
War dagaalkii baan u xiisnay, Maxamedow. De Habar Jeclo soo guubaabi inaabtee hana soo weerartee aan qawaari ka qabsanay.
Habar Jeclo waxaan leenahay maanta waxay isku sawireen, dhegeysta,
Waa u xiisnay dagaalkii.
maanta waxay isku soo sawireen oo kii ay isku soo sawirayeen baabuurtii bilayska berigii uu ofareen la hadhay new lahaa RRU-da, wax allaale wixii RRU-da oo dhan buu siiyey ay wada wataan. Ciidankii hubkii oo dhan buu siiyey, wax allaale wixii qori saaraa, wax allaale wixii boolisku lahaa, wax allaale wixii qoryo u saara halkaas leeyahay. Wuxun baanu leenahay war qadiimada war ha u geynine, kolle cidlaa kaga soo yaacaysaan, war ka daayi, waa ka soo yaacaysaan wallaahi
Maxamed, inaad timay maqlaysaa maya? Waxaad tidhahdaan magaalooyinkiinii baa la gubay, cagaf baa la geliyay, soo caaya, waa madax yar.
Waxaan leeyahay la isku cuno. Garxajis baan si gaar oola hadlaya. Wadnaca laa aabihii ku yaal hubkiin baa ayga lagu urursanaya, lagu kala qaybsanaya, oo Ciise Muuse urursanaya, oo Habar Awal urursanaysa, Habar Jecla urursanaysa. Innagana budharhkeenu kaga qaadi jiray waa inaan budhar badan la qortaa sida lagaga qaado budharhka. Budhar badan qorta.
Ilaahay wax intaasoo dhula inoo siiyey, intaasoo population inooga dhigay. Haddaynu noqonno, Ilaahay haddaynaan wuxuu inaga dhig lahaa 30. War adeer, baawurka iyo dhulkaas aynu haysanaa aynu ku booteyno. Inay yaro 30 kilomitir haystabaa inoo boodboodaya. Farsamo kusoo abwaan, kusoo dhowow. Abwaan farsamo miyaanu jooginiyo? Madfaco ma joogtaa?
Waniyow, dagaalkii waa loo xiisay, Ilaahay ha soo celiyo. Walaahay idinkana cayda waa laydinka dayn lahaa markaa buurta fuusheen sidii laydinla hadli jiray laydinma hadli, waa laydinka baqay markaa 30 isdul saarteen. Annagana hadda kabahaba naloo qaadaaba. Waniyow, dagaalku waaba xarago, annagu waa u xiisnay bahalkii. Habar Jeclay, kaale iska kaaya celiya Buqdharkeen, annaga xoog ku haysanay.
Waar madfaco ma joogtaa?
Waa ku hayaa.
Hawl baad haysaa?
Haa, inaad wax yar.
Waaye Cabdi Abwaan ma joogtaa, abwaan?
Waniyow, anaa joogay, ma ka faa'iidaystaa jaaniska intay mashquulsan yihiin aan hiidka gaadhsiiye?
Ku soco inaad ku soco, qof walba eriyena.
Waa nimayo, haddaa wax iska celinaysaan, waxani waa ceebe. Garxajis baa idinla yaaban, Hawiyaa idinla yaaban, aar aareeba Jareer baa idinla yaaban, ummadii baa idinla yaaban. Gaadhi uunbaad xuf iyo xaf ku haysaan meesha ila Burco umaydoo soo goosanaya Habaryoonisi. Ma reer Cawliya reer Xuseen baad kula dagaalamaysaan? Gawaadhida maxaa Burco dhigay? Kaalaya Buqdharkeen, idin kaale imaada, waa magaaladiinii, waa magaaladiinii, kaalaya furta. Yaa kaalaya bal xabadda rida oo intiisa dhimanba weydaane. Haddaad gawaadhidan aad u goosateen Muuse Ismaaciil inaad jidka u gashaan oo gawaadhidooda ku dhacdaan, iyo inaad reer Xuseen xabadda ka dul ridaan iyo reer Cawla, dee noo sheega. Waxa maqalsha aabow ka yariga celiyo, ka yariga celiyo, ka weyn ugu soo daa. Meeshan ma taabakh iyo istusnimaad gawaadhida u jarateen mise inaad Dhulbahanta iska celisaan? Dee Dhulbahanta Buqdharkayn buu joogaa. Habar Jeclay, waa magaaladiinii, waa magaaladiina, kaala inaga qabsada dee, kaala iska kaayi celiya. Waa maxay waxaanoo cabsiya? Waa maxay waxaanoo boolxoofta ah? Waa maxay waxaanoo bariis dhacaya? Waa maxay waxaanoo bakbakha? Waa qaadka Dhulbahanta Burco iman ma ayaad tidhaahdeen? Waxaad soo qaadateen ee maxay tahay qoryo Berberey Habar Awal ka dejisay, cashuurta u baahan tahay. Marka adiguna cashuurtaadi inaad iska ceelisay, caqli ma lihid, aqoon ma lihid, garasho male, maskaxdan maaragtay sida buriga loo cuno unbaa taqaan. Warniyo, haddaa wax iska celin kartaan anoo wada ilka cascasaanine yaa kaalaya. Waa magaaladiinii Boqdharkeen, waa magaala Habar Jeclay, magaaladiiniiba. Habar Jeclay, ma magaaladiiniiba? Bali Cumar, Habar Jeclay, Boqdharkeen ma magaaladiiniiba? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan uus lahayn? Kaalaya da iska kaaya celiya. Mise reer Xuseen iyo reer Cawl baad xabadda ka dul ridaysaan, ama gaadhi Muuse Ismaaciil iyo bariis iyo timir sidaa jidka u gelaysaan, ama mid Warsangeliley? War waxani waa fulinime. Soomaalidiina waa idin baratay, gabayana waa idinku soo baxayaan. Habara walbaa idinku guurtay, miska xumadiinina waa la arkay, ceebtiina inay fashilato unba Dhulbahantaana dhulka qaadnay. Markii hore ma baarshuud baad kusoo degteen dhulka? Xaggaad ka timaadeen? Ma baarshuud baad samada kaga soo degteen? Miyaydaan dhul deganeyn, dhul lahayn? Xaggaa lagu arkay? Waanoo idhahda Laascaanood waxaan ka qaaday, Isaaq baan ka qaaday. Markii hore ma baarshuud baan samada kaga soo degay? Soo dhulka baan oolay. Wani oo afkuna waa idin dheer, irbadna duub ma gelisaan, waxna iskama celin kartaan. Orodka hore iyo orodka daba kala daaya. Xitaa taliyihii saadka ee taliyo Toyota ftada kaga dhacday, miidiyuu ku jiraa isagii ftada kaga dhacday. Ee waa aragteen, ceebtiinni baa Ilaahay Soomaali baray. Halkaasaa TikTok habeen iyo maalin lagu caayaysay, Filistiin baa tiin, fiidkaan idin seexinaa babababababa. Haddaa fiidkana seexinaysaa, kaalaya, waa magaaladiinni Boqdharkeena, kaalaya naga qaata. War miyaan dad lahayn? Meeye qoladii Muuse Abokor? Meeye reer Yooniskii? Meeye Cumarkii? Meeye reer Iidlihii? Wuxuu miyaa dhiig iyo uus lahayn? Mee reer Daahirkii buriga sida xun u cuni jireen gaagaabnaa? War kaalaya dhulkiina dhacsada. Wuxuu dhabar dhaadheera maxay yihiin? Maxaad ka soo iibsateen 3F-yada? Ma inaad reer Cawl iyo reer Xuseen ka dul ridaan? War kaalaya Dhulbahantiiska celinimayow, kaalaya. Waad saasaad airportka qoryo iskula taagteen Burco, idinkoo le qaadkayna idla soo degi maayo.
Waryaadhay nimay oo dadka ay walaalihiina idin ixtiraamaya, ha istustusinina. Kaale annaga cashar idiin dhigayna, iska kaa celiya. Waxba iskama celin maysaani. Dumarkiinni baanu furanay, gawaadhidiinni baanu furanay, hubkiinni baanu, muqumadiinni baa ku quraacday. Waxaasoo energy waa muqmadii, waa muqmadii Habar Jeclada. Kaalay wax iska celiya nimayow, meesha waxba kuma haysaan. Walaahi bilaahi talaa waa ku ceebowdeen. Ceeb baa Ilaahay idinla maagay, ceebtiina Alla ma asturin. Waxa weeyaan fadeexadiina Soomaali baa baratay 2023-ka. Garxajis baa saad u caayayseen Falastiin siidhi babaa babaa buubuurta intii idin qoray beerka idinkaga istaagay. Markaasaad idinkoo kabaha afka ku sida buurtii kasoo baxdeen. Nabad baa idiin sidnaa, nabad nabad nabadna maahan, khiyaama aha, idin dawacaad tihiin. Haddaad nabad sheegaysaa, run sheegaysaa, sidii Dhulbahanta Majeerteen u kala dhex galay, ma intaad geysaan golaha maxay Saleebaan Gaal khasab uu ku ansixiyo sida uu u ansixiyey Cabdirashiid gudoomiyaha golaha ee Puntland oo kale. Sida Dhulbahanta haddaad daacad ka ahaydeen, walaalihiin inaa heshiisiisaan, haddaad daacad ka ahaydeen, ma baaskaraysaan? Waryaha Saleebaan Gaal meeshuu leeyahay wadanku dagaal buu ku jiraa. Faratoona aniga adeerkayo nin Dhulbahanta ah, dagaal buu wadanku ku jiraa, reerkiisii iyo reerka Saleebaan Gaal baa isdilaya. Sideebuu ninka Dhulbahantana usoo ansixiyey, ninka Habar Jeclana u ansixi waaye? Walow reerkana u diidaysaan kursiga, waxna iskama celin kartaan. Wargarxajisow, hantidii guud baa laydinku dul xaraashtay, intaa idinkuna ka gaadhaan xaraashta meeshan xabad kaga dejiya. Guriga Moorgana idinka xaq u leh gala. Habar Jeclana anaga xabad naguma soo ridi karto. Reer Xuseen iyo reer Cawlo fiidka seexday bay xabad ka dul ridaysaa. Waana soo dhigay meega Boqodharkeen. Ma magaaladiiniba? Habar Jeclay, ma magaaladiiniba?
Taas way la hadashay dee hadday wax iska celinayaan. Ya darwiishadaasaa la hadashay hadday wax iska celinayaan, laakiin waxba iska celin maayaan, wax weeyaan meelahan bay sanayaan.
Iska celiyeen dahaye walantu la hadasha, laakiin maxay wax iska celiyaan?
Ya.
Walaalkeed baa geed ku jiray.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, ya ilaahay casa
Walaalkood ba walaalkood baa geed ku jiro, cadowgii la socda.
Siiru qasbiyo, wallaahi ilaahay casaaday, ilaahay wiigu Habar Jeclay ma magaaladiinniba? Habar Jeclay ma magaaladiinniba? Si kasta way idinla hadashay inantaas. Haddaad maqlaysaan wax niman yahow, waxa weeyaan haddii alaba kuure Boqorarkeyn baa la gubay, Boorle baa la gubay, Balle Cumar ber horaa lagu kala tegey. Afar dergadood baa adoo dergadaha gebigoodiba dab bay sudheen. War meesha ka kaca oo wax iska celiya, ama waxa weeyaan haddii alaba kuure de meelahan meeraysta. Salebaan Gaalna Ingiriisku usoo baxsaday. Muuse gurigii Morgan buu hoosta ka xidhay oo waxa weeyaan haddii alaba kuure yahay marba waxbay ku sheegayaan, mar dhigi karbaa ku dhuftay, mar waxa weeyaan meelahaasuu meeraysanayaa. War markaa wax iska celiya nimankiinani.
Inantiinaasan doonay su'aal weydiiyo.
Faaduha Cabdigayro ilaa
Hadalka wata in bay ku celcelisay moota inaad wax iska celiya, in wax iska celiya, wayna maqlayaan moota iyagana. Inaad wixii ay iska celin lahayeenba afartan gaari markay soo kaxeeyeen habeenkii soo noqon, anagu sheegana odhan afartaasaa idinku soo socda ee afartiina ka qabsanaysaan ila annaga geed ugu jirin, maxay walaal iska celiyaan?
Anigu waxaan ka yaabay wallaahi Garxajisku weli ma kicin, hayba dawaco Dhulbahanta ma dilin, waayo Buqdharkeynba muu iman, Bali Cumar baa lagu dilay, iyagaa dilay, waxayna ugu aareen ninkii buurta aad ku disheen oo sarkaalka ahaa. Anigu faamili hoose aan lahay, wallaahi waa ii sheegeen. War reerkan annaga iskama kaay celin karaan, idinkay idin maaragtay isaaqnimo iyo fatarakadhaa idin bahalkeynaniyo. Annagu Daaroodnimada markaa rabnana waa xoqanaa, markaa doonana laad baa la dhacnaa. Niyahow, waxa ayaa laydinku barxasan, cid isku dana maanta ma jirto. Soomaaliya way burburtay, reer weliba dowlad buu sheegtay, reer walba tigni ku kaxaystay. Garxajsow, reer badan baa tihiin, laandheeraa tihiin, reer gobaa tihiin, reer taariikh labaa tihiin, reer abwaannimo baa tihiin, reer sandalada baa tihiin. Yaa laynoo dhaxaynin. Dowlad Garxajis samaysta iyo mid Dhulbahanta halkaa ka samaynayna dhexdeena yaan orgi yar yaa ka odhan. Waa maxay riyaaba dhagihii naga galay? Wani awrta doobideedu ha ismaqasho.
Cismaano, soo dhawo walaala, ku soco.
Aad iyo aad runtay Maxamed, adiyo asxaabta aad baan u salaamaya iyo abwaankaba.
Soo dhawo inaad ku soco, ku soco inaad.
Horta waxa weeye niyow, dee Habar Jeclo waxa weeye waxay ogeyd, ma garanaysaa, in ay dee qaaday, ay damaanad qaaday doorashada inay, ma garanaysaa, iyadu ay damaan ka tahay oo ay qabanayso.
Oo ay hawshaa dhammaynayso, maadaama Garxajis fuliyey shantii cisho buurtii kaga soo degay, magtii raggiina uu bixiyey. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, si aan taasi u dhicin bay deetana colaad halkaa ka samaysay, Dhulbahanta ku duushay. Iyagii baaba kala dee isbasaasay oo boqorkoodii iyo siyaasiyiintoodii ay leeyihin Habar Jeclay wax alla waxayd ka maqani ma jiraan, in nabadda qaata. Marka waxaan inaar waa waxaan oo dhami waxay u dhacayaan ee Ciise lagu hubaynaya Samaroon ee Dhulbahanto loo doondoonanayo nimankaa dhulkoodii joogale waa nadaaya yaa wax kale maaha, wax weeye waa Garxajistiin, ma garateen? Marka nimankani inaad meeshan aad madaxweyne ka noqoto oo aad xukunto, waxay ka xigaan Somaliland oo burburta, cadaabtii gelayaan. Haddii la yidhaa Garxajis baa bahalka furaya, cadaabta gala, wallaahi wallaahi cadaabtii gelayaan. Marka inaad dadkani waxa weeye magacan horta dacawo ciyaar ciyaar may bixin. Waan markay leeyihiin, ma garanaysaa, Sacad Yunis baa waxana geliyey oo ma garanaysaa nin Sacad Yunis intuu kusoo laayay deegaan Dhulbahante wax annagana soo dhex maray. War Sacad Yunis iyo Dhulbahante waa isku deegaan, xuduud bay wadaagaan, waxa weye ma garanaysaa, shaahay wada cabaan, geeludaa wada daaqa. Waxa weeye ninka Dhulbahante hadduu ninka Sacad Yunis doonayo, uma soo marayo deegaan Habar Jeclo. Deegaankiisa intuu yimaado ayuu wuxuu doona ka samaysanaya. Marka waxa weeye sheekooyinkaa yaryare gaaggaaban waxa weeye waxay ku beerlaxawsaan dadkeena wax magaratada ee caamada. Doorashaynu idiin qabanaynaa, aid power baynu nahay, ma garateen? Marka waxa weeye waar maanta already wuxuu halkaa ka sheegay ninkaa meesha haystaa, wuxuu yidhi ciidan beeleedka waan aqoonsaday. Waa ciidan beeleed, waa waxa weeye magaranaysaa ciidan beeleedka weliba iyagaa sameeyey, dowladdaana hubaysay, ma garateen? Kuwo kaloo aan la shaacina way jiraan, already way hubaysan yihiin. Marka inaad waxa weye Garxajis dee waa inu diyaar garoobaa laftigiisu, inkastoon leeyahay, ma garanaysaa, dee sida loo soo qaawiyaan aan Dhulbahanta leeyahay, bal halka intaa hanugu imanina, maadaama hubkii qaranka intii kale aa qaadateen, intan kale annagaa qaadayne, balbardiinaa jooga, ma garateen? Ina raggani waxa nimankani waa nimankii weeye. Inan yaroo qaawan oo feero qaawan ayaa qoriga suuga walaahi aakay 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 buu ku furanaya. War maalintii dhawata Buqdharkayn baabuurtii laga qabanayay, wallaahi waxa ku jiray laba suug baa ku jiray, ma garanaysa, iyo baabuur kale oo ka mid ahaa baabuurtii Caare, ma garateen? Sababta markaa ina yaroo qaawan oo aakaystaa baabuurtaa aakay uga furanaya waa maxay? Markaa already waxa weeye ninka Garxajisna waxa weeye waa ka daran, anagu waanu ka darannay, waayo waxa weeye ma garanaysaa, anagoo Garxajis aanu la dagaalamayay iyagoo cid waliba la socoto. Marka waxa weeye waxaan Garxajis, war haddaynu gacan qaadno, waxaan kuri waxaasoo dhanba waynu la wareegaynaa. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay waa inaynu kacnaa, waa inaan maanta buur la fulin baasha, waa inaynu ka bilownaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, meel walba waa inaynu ka bilownaa oynu deegaanayba. Marka waxa weeye martidan aynugu dhex nool waa inaynu, ma garanaysaa, ay noqdaan marti aynu talino ama aynu meesha ka qaxino, yaa intayn xasuuqno maahe. Already waxa weeye dadkani sida ay hore u sheegeen ay yidhaahdeen cadowga gudaha ayaa nagaga xun cadowga dibadda, waa Daarood bay sheegayaan iyo dee Hawiye moogti. Marka adiga gudinay yimaad goyseen haddaan barhkeed ugu jirin, yaa waxay kulahayn adigana basaasay. Waa runo, aniga waxa weye Dhulbaahantay wax nimanka arti wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiraan, colaad naga dhexaysaa ma jirto, walaaltinima naga dhexaysa. Waa kuwa raggayga intay qabteen iyagoo darayskii xidhan ii soo gudbinaya buurta igu keenayay, soomaad garan, nabadii baana noo xidhan. Laakiin waxa weeye idinka waan idin ognahay, waxa weye magaranaysaa inaad magaranaysaa annagu inaanan cadow kale lahayn, Somalilandna cadow kusoo duulay oo kale aanay jirin. Marka waxa weye niyow heega waa isfuranay maanta, bahay door waa isfuranay, waxba ya heesan noo qaadin annaga. Qaran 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 baasha 2024-ka dagaalku wuu bilaabmayaa, waa lama huraan weeye, soomaad garan? Nimankaa la yidhaahdo Awdal Statena waxaan leenahay war waxaan la baxlaynaya waxaan waxa weeye waa waxa weeye waxa la yidhi dumar baa, waxa la yidhi gabadh baa dumar baan diidin kolba dhankii loo rogo. Waxay taagan yihiin maanta haddaanu la soo waxaanu la heshiinaynaa Dhulbahantaanu la heshiinaynaa oo nabad baanu la qaadanaynaa, Samaroonna nabad baanu la qaadanaynaa, Garxajiso waxa weeye markaasaanu innaga yaa innagaa isfuran. Laakiin waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye annagu Garxajis ahaan cid aanu idiin soo kaxaysanaa ma jirto, yaa cid aan idiin soo bahaysanaa ma jirto. War annagoo Garxajisa ayaa maanta meel kasta waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaaba waanu ka bilaabaynaa, intaaba waynu isku arkaynaa, ma garateen? Nimankaa odhan mayna soo dhaqaaqa, xaggaa kaga soo dhufta deegaanka.